Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana dadka ku dabiiba Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga, kana daweeya dadka xanuunsanaya jinka, sixirka iyo isha, oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday cilaajinta dadka xanuunsanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta sheegay inuu hakiyey shaqadii dabiibka inta lagu guda jiro 10-ka hore bisha Carafa, islamarkaana uu shiikhu ku maqnaan doono beydka barakaysan ee xajka. Waxaana uu Sheekh Cali Mukulli bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inuu shaqada dib u bilaabi doono ciidda Carafa kadib, islamarkaana ay sidaasi kula socdaan. Waxaana uu yidhi:
Alxamdu lilahi naxmaduhu wanusali calaa rasuuli illahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale. Moosinkan ma garanaysaa kheyrka badan Allahina soo waafajiya, Allahaasaa mahadda iskale. Waa walaalkiin Calima Kulli, insha Allah biidni illaahi baari, oo ku sugan magaalada Burco. Waxaan insha Allah shirkan jaraa'id u qabanaynaa Ilahay idankiis biidni illaahi baari dadka gobolada iyo meelaha fog kasoo socday ama dadka hadda yaro joogo, ma garanaysaa, gobolada ka yimid oo magaalada joogo Burco. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad oo maalin khamiisna ay tahay, shaqadii maanta inay soo gabagabeynay hadduu Ilaahay qadaro biidni illaahi baari. Waxaan ku soconnaa, walaalayaal, Ilahay idankiis biidni illaahi baari, Ilahay hadduu noo fududeeyo, meesha la yiraahdo xaramka Ilahay baan u soconnaa, xajkii baan ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka Ilaahay waajibkaas soo gudanno, Ilaahay idankiis inaan kusoo noqonno gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, shaqadii aan dib kasii bilaabi doono hadduu Ilaahay yirahdo nafta inoo daayo insha Allah bacdul ciid hadduu Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Burco dib aan ugu soo noqon doono insha Allah, shaqadana dib u bilaabi doono. Waxaan dadka muslimiinta meel walba joogaan, ma garanaysaa, Ilaahay idankiis biidnillahi baan ogeysiinaynaa xaruntii aan Burco ka shaqaynaynay aan joognay maanta ay tahay 30-ka bisha lixaad ayaan shaqadii joojinay. Bacdul ciid ayaan dib u furi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Burcan kusoo noqon doonaa Ilaahay idankiis insha Allah biidni illaahi baari. Dadka muslimiinta meel walba joogaana Ilahay boqorka casiiska waxaan u weydiisanaynaa, weydiinaynaa caafimaad, raxmad, naxariis, roob, barwaaqo, isfahan, maxabo iyo kalgacayl dhexdooda inuu Ilaahay dhigo. Wax allaale wixii ku dhex jiro cadow ah, saaxiriin ah, shayaadiin ah, nooc walba ay yihiin, Ilaahayga boqorka casiiska inuu ka dulqaado. Dadka buka oo xanuunsanaya, dhakhtarada jiifan, Ilahay inuu noo caafiyo. Kuwa guryaha jiifan Ilahay noo caafiyo. Kuwa murugeysan murugta Ilahay inuu ka dulqaado. Kuwa baahan inuu Ilaahay dharjiyo. Kuwa deemaysan deynta inuu Ilaahay ka bixiyo. Saasaan Ilahay weydiinaynaa biidni illaahi baari insha Allah. Walaalayaal, biidni illaahi baari, ininkan waxaan naga codsanaynaa ducada inaad saas noogu soo dartaan Ilahay idankiisa insha Allah. Waa soo noqodkeeni bacd alciid iyo magaalada Burco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayaa la Ciga Ducaale, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.